Inay ka dambeeyeen falal tuugannimo oo loo geystay habka kuwa korontada oo ay lahayd shirkadda ama hay-adda biyaha ee dalka ee loo yaqaano ONEAD. Xagga wararka degmada dalka Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa in 10 qof ay ku dhinteen shalay dagaalo ba'an oo dhex maray ciidamada Etoobiya ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya iyo kooxo dablaya oo aan la garanayn haybtooda. Madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano ayaa ka dalbay ra-iisul wasaare iscasilay Romano Prodi in uu ku laamo baarlamanka Talyaaniga si uu helo codsi ku saabsan kalsoonida in lagu soo celiyo oo jagadaas uu kusoo laamo Romano Prodi. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Booqashadii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tegay wadanka Islaand ayaa waxa ay qayb ka ahayd kulamo foolka fool ah wafdiga Jabuuti ay la yeesheen wafdiga dalkaasi Island. Booqashadaasi ku tegay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay la kulmeen wakiilo matalaya bangiga wadanka Iceland iyo niman ku takhasusay ka faa'iidaysiga tamarta uumiga dhulka kulul ee loo yaqaano geotermiga. Fadhigaasi howleed waxaa labada dhinac ay isku soo hor fadhiisteen, waxaana ay ka hadleen arrimaha ku aadan xagga cilmibaadhista, gaar ahaan geotermiga. Waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socda xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti iyo khabiiro u dhashay wadankaasi Iceland. Darsaada mashaariicda iskaashi iyo arrimaha ku saabsan suurtagalnimada kafaa'idaysiga tamarta geotermiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xudun u ahayd wadahadalka ay yeesheen labada wafdi ee Jabuuti iyo wadankaasi Iceland. Booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku tegay dalka Iceland oo ahayd booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Jabuuti uu tago Iceland, waxaa iyadoo ahayd booqasho ahmiyad weyn lagu fadhiday horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana lagu soo gunaanaday saxiixa heshiisyo dhowr ah oo wax ku oola. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda oo arrinkaas ka wareysanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta booqashadan aan ku nimidnay Iceland, madaxweynuhu wafdigan ballaadhan uu ku hogaaminayo, waa booqasho ku saabsan iskaashiga iyo wada xidhiirka labada dal, sidii loo kobcin lahaa, loo xoogeyn lahaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, sidaad sheegtay, uumiga shidaalka maaragtay geothermica lagu yaqaano. Dalkeenii iyo dalka maaragtay Iceland kolkaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo aan iskugu egnahay ayaa jirta. Dalkani shidaalkiisii iyo kooraankiisa wuxuu malaha 50% ayuu ka soo saartaa uumigaas. Annaguna maanta dee haddii aan fursaddaa leenahay, sidaad u og tahay, kooraankii qaalib uu Jabuuti ku noqday, wax kastaba qaalib ay noqdeen. Kolkaas kooraankaasi haddii la jebin waayo, la doonan waayo maaragtay khibrad dalalka maaragtay Iceland oo kale ay leedahay, ay horumar ku gaadhay, waxaana la tahay horumarka dalkeenii ayaa maaragtay hore u kobci doonin. Kolkaa booqashadan iyo socodkani khibradda maaragtay dalkan uu hore ugu maray sidaan uga faa'iidaysano ayaan u nimidnay.
Wasiir, heshiiska iminka aad kala seexateen idinka iyo waxaan filaya duqa magaalada Iceland oo hogaamiyaha ka ah Reykjavik Energy, muxuu dhigayaa?
Horta sanad waxaa lagu dhaqaaqi doonaa cilmi baadhis iyo waxaa la eegi doonaa wixii maaragtay dalkeenu potentiel qudrado uu leeyahay halka uumiga kolka laga hadlay awood uu leeyahay. Kolka dambena waxaa la kala seexan doonaa heshiis 20 sana. Sharikadaha iman doona Iceland ka socda, warshado koorana la waxayn doona, lagu xiri doona caasimadeennii. Kooraanka maanta ilaa la siisto 30 cents ilaa 45 faran oo Jabuuti ah ayaa hoos u jabi doonaa. Kolkaas maalgelintii baa badnaanaysa, kolkaas mashruucyadii baa badnaanaya. Haddii kooraanku hadduu sare u kacsan yahay, dadka maaragtay mustasmirka dibadda ka imanaya maalkiisa inuu meesha geliyo doonayo ma gelin karayo. Kolkaas kooraanka kolkaan jabinno, waxaan filaynaa inay maaragtay mashruucyadii way badan doonaan, shaqadii baa badan doonta, maalgelistiina way badan doontaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo u waramayey Maxamed Daahir xilligii ay joogeen wadankaasi Iceland.
Agaasimaha waaxda qaabilsan ka faa'iidaysiga tamarta ee xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti waxaa isaguna uu nooga warramay arrimaha kala duwan ee ahmiyadda ay leedahay Jabuuti, taasoo u sababtay inay ka faa'iidaysto tamarta geotermiga loo yaqaano ee laga dhaliyo uumiga dhulka kulul, uumiga kulul dhulka hoostiisa laga helo. Mas-uulka waaxda qaabilsan ka faa'iidaysiga tamarta geotermiga ee xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti waxa oo ka mid ah isagu wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si aad ugu soo dhaweeyey natiijooyinka booqashada oo shikilaan bixin doonta, ayaa uu yidhi, Jabuuti inay dib u dhaqaajiso ka faa'iidaysiga tamarta geotermiga. Mas-uulkani waxa uu yidhi, sida loo ogsoon yahay, Jabuuti waxay ku taallaa goobta ay ku kala baxaan qaybaha kala duwan ee asaaska dhulka, taas oo xigtay 30,000 oo sanadooda, oo iyadu markaasi taasi oo xigtay 30 sannadood oo dhasheen, ayaa uu yidhi, dhulgariiro iyo weliba buuraha oo qarxa. Waxaana taasi laga dhalaya, ayaa uu yidhi, in ay ka dhalataan buuraha badda hoostooda oo Jabuuti markaasi ay sawaabiyaan labada wadan ee Island iyo Jabuuti. Waxaana mas-uulkani uu si aada u sheegay in Jabuuti iyo wadankaasi Island ay si aada isu sawaabiyaan marka loo eego ka faa'iidaysiga xagga tamarta atomiga. Waxaana uu sheegay inay leeyihiin Jabuuti Island arrimo u gaara labadooda, gaar ahaana xagga ka faa'iidaysiga tamarta atomiga, tamarta ay dhahday geotermiga loo yaqaano. Waxaana uu sheegay mas-uulkani intaasi laga dhalin doono tamarta loo isticmaalo korontada oo Jabuuti markaasi ay ku haminayso in iyadu ay hesho kana faa'iidaysto mashruucaasi ku aadan xagga geotermiga.
Cet accord se compose en plusieurs parties, de manière étalonnée.
Isla booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tegay wadanka Island, waxa aanu waraysi la yeelanay isku-duwaha xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti, waxaana mas-uulkaasi uu nooga waramay arrimaha kala duwan ee qaybta ka ahayd iyadoo saxiixa heshiisyada dhowrka ay ku saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigii ka socday wadankaasi Iceland ku kulmay caasimadda wadankaasi Island. Waana kan isku-duwaha xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti.
Dalkan Iceland waxaanu dooranay waxaa naga dhexeeya wax baan iskaga midnahay xagga dhismaha dhulka ee geologiga. Labada dalba waxa weeyaan waxay ku yaalaan meel rift la yidhaahdo, markaa waanu isku dhownahay. Iyaguna khibrad ahaan hadda meel sare ayay joogaan, aad iyo aad bay maaragtay ugu horeeyaan. Energyga geothermigana waxay kala soo baxaan light bay kala soo baxaan, waxay kala soo baxaan biyaha kulul ay dhulkooda guryo iyo xafiisyadooda iyo dhakhtariyo iskuuliyo lagu wada kuleeliyo kala soo baxaan. Waxyaalahaasoo dhanna waxay faa'iido u keentay inay horumar ay ku gaadhaan oo ay horumar aad iyo aad u fiican ay ku gaadhaan. Muddo 30 iyo sannadood laga joogo dalkan Iceland waxaa dalka ugu awoodda daran dalalka Yurub. Maantase markii ay isticmaaleen, ay hore u mariyeen, ay meel ka gaadeen uumigaasi kuwa ee energyga u baahnaan dhan ay kala soo baxaan, hadday noqoto tu tiribiya, hadday noqoto tu kulayba, horumarkoodii aad iyo aad buu u sareeya.
Ka waran awoodda ay soo saaraan xagga korontada geotermiga, ilaa intay gaarsiiyaan dalkooda?
Dalka oo dhan bay ku faafsan tahay. Awoodda ay electricityga ay kala soo baxaan geothermiga waxay tahay 78% electricityga dalka u baahan yihiin, iyo biyaha kulul ee magaalooyinka iyo meel kastaba lagu diiriyana inta badan geothermy kala soo baxaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa booqasho rasmiya ku tegay wadanka Talyaaniga kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Talyaaniga. Booqashada wasiirka oo ahayd 2 maalmood waxa ay u bilaamatay maalintii Khamiistii, waxaana ay qayb ka tahay xoojinta cilaaqaadka labageesoodka u dhexeeya Jabuuti iyo Talyaaniga. Waxaana booqashada ay daba joogtaa kulankii ay yeesheen bishii hore Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Romano Prodi oo ku kulmay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa dalka Etoobiya, xilligii uu socday shirkii Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dalka Maxamuud Cali Yuusuf waxaa Khamiistii qaabilay wasiirka dhigiisa ee Talyaaniga Massimo D'Alema, isla soo qaadeen arrimo kala duwan oo door ah, waxaana ka mid ah arrimaha danta guud ahaaneed ee Talyaaniga iyo Jabuuti. Xagga cilaaqaadka, waxaa labada wasiir ay si aada u gorfeeyeen arrimaha kala duwan ee ku aadan xoojinta cilaaqaadka xagga Siyaasadda u dhexeeya labada wadan ee Talyaaniga iyo Jabuuti, isla markaana waxa ay si aad uga hadleen sidii hore lagu socodsiin lahaa cilaaqaadkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti xagga arrimaha degmada waxa ay ka wada hadleen dhigiisa Talyaaniga dadaalkii ugu dambeeyey ee ku soo biiray arrimaha Soomaaliya iyo doorka wax ku ool kale ee urur goboleedka IGAD iyo Midowga Yurub. Maxamuud Cali Yuusuf iyo Massimo D'Alema waxay ka soo qaadeen oo kale arrimo kala duwan oo ku aadan soo dhoweynta cilaaqaadka iskaashi ee u dhexeeya labada wadan ee Jabuuti iyo Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibaddu waxaa kale oo uu la kulmay ku-xigeenka wasiirka iskaashiga caalamiga ee Talyaaniga, haweenada lagu magacaabo Santinelli, waxaana iska wada hadleen arrimaha kala duwan ee ku aadan iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee Jabuuti iyo Talyaaniga. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo Jabuuti iyo ku-xigeenka wasiirka iskaashiga ee Talyaaniga arrimaha qaybta ka xoojinta dhinaca mashruuca ku saabsan sidii Jabuuti ay uga qayb qaadan lahayd ama u heli lahayd isku filnaansho xagga dooniga, taasi oo ka mid ah hidisaha qaran ee horumarka bulshada dhowaanta uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqaajinta iskaashiga farsamo ayaa ka mid ahayd wadaxaajoodka labada dhinac ee wasiirka iskaashiga ee dalka Talyaaniga ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Madaxa diblomaasiyadda Jabuuti waxa uu sheegay sida markaasi ugu bogay xukuumadda Talyaaniga kaalmada ku aadan xagga caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa kaloo sii wada booqasho ugu guda jiro isaga oo maanta isagoo la sheegayo inuu tegayo wadanka Maroc iyo weliba caasimada Qaahira ee dalka Masar uu ka qayb qaadan doono howlaha golaha dhinaca wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ama Midowga Carabta. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Farax Migil ayaa maanta la saxeexday heshiisa wakiilka u fadhiya UNICEF dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskani waxa uu yahay mid ku saabsan dib u cusboonaysiinta arrimaha kala duwan ee ku aadan iskaashiga wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo hay-adda UNICEF, gaar ahaana meelmarinta istaraatiijiyadda barnaamijka howleed ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee ku aadan xoojinta sidii dhalinta reer Jabuuti uga qayb qaadan lahaayeen taabdhaqaaqa horumarka dalka. Waxaana heshiiskani maanta uu ahaa mid sii xoojinaya waxtarka xarumaha horumarka bulsho iyo dagaalka ku aadan kahortaga cudurka qarnigan ee sidaaga loo yaqaano.
Dans cette nouvelle
Waxaana ka hadlay kulankaasi maanta wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Farax Migil oo isagu ka waramay ahmiyadda uu leeyahay saxiixa heshiiskani.
Et concrète. Je voudrais vous remercier pour ces acquis en appui que l'UNICEF a bien
Ciidanka jandarmeriga qaranka ee dalka ayaa gacanta ku dhigay afar nin oo looga tuhun qabo in ay lug ku lahaayeen falal tuugannimo oo loo geystay xadhko kuwa korontada oo iyagu markaasi ku xidhnaa qaybta loo yaqaano boobaashta biyaha ee xarunta ONED ee ku taalla xaafadda Xumbuli. Waxaana hawshaasi ay qabteen ciidanku kadib codsi ka soo gaadhay xafiiska ONED ee biyaha. Waxaana gacanta lagu dhigay saddex nin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu ah nimankii xaday xalkahaasi, iyo weliba nin u dhashay wadanka Bakistan oo isagu ah ninkii xalkahaasi kadib laga iibinayay. Waxaana hawshaasi ay qabteen ciidanka jandarmeriga qaybta Xumbuli. Mas-uulka xafiiska farsamo ee ONED waxaa isagu u mahad celiyey isla markaana uu hambaliyey ciidanka jandarmeriga qaranka ee Jabuuti hawsha gacanta markaasi ay ku dhigeen. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, dowladda Uganda ayaa waxay la saxeexatay heshiis isfaham ah Midowga Afrika, kaasoo ku saabsan hawsha daadgureynta ciidamada Uganda ee ka mid noqonaya xoogaga ka socda Midowga Afrika ee la geynayo Soomaaliya. Heshiiskani waxa uu mid ka bixinaya faahfaahin hawsha ku saabsan ciidanka ka socda dalka Uganda ee la geynayo wadanka Soomaaliya, iyagoo ciidamada qaabilsan nabad sugidda ee loo yaqaano AMISOM oo ka socda Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda Crispus Kiyonga ayaa waxaa dowladiisa u saxeexay heshiiskani, halka Midowga Afrika u saxeexay Mr Siciid Djinnit oo isagu ah gudoomiyaha golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Waxaa wararku ay sheegayaan in caasimada Kampala ee dalka Uganda lagu arkayay taangiyada ay leeyihiin ciidamada Uganda oo iyagu markaasi si aad isku diyaarinayay inay u baxaan dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana caasimada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga howlgalka ciidamada Uganda ee isagu ah mid qarsoodiya. Haddana.
Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Uganda ay ka degi doonaan caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka iyo nabadda caasimada Muqdisho oo hadda laga dareemay kala dambeyn la-aan ka taagan maalmahan ugu dambeeyey tan iyo markii ay ka baxeen halkaasi midoogii maxkamadaha. Wararku waxaa kale oo si aad ay u sheegayaan in heshiiskani uu xambaarsan yahay arrimo kala duwan oo ku aadan ciidamada Uganda ee la gelayo dalkaasi Soomaaliya. Madaxa ciidamada lugta ee dalka Uganda oo ka hadlay ciidanka la geynayo Soomaaliya waxa uu yidhi: kama qaadi karno daboolka arrimaha kala duwan ee ku saabsan howlgalka ciidamada Uganda iyo sida uu dhacayo, laakiinse waxaa iminkaa sheegi karanaa oo keliya inay diyaar yihiin ciidamada Uganda gawaaridoodii iyo qalabkoodii, laakiinse waxa la sugayo keliya ay tahay ambabax oo keliya. Isla war ku saabsan dalkaasi Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 10 qof shalay dagaallo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kooxo dablaya oo haybtooda aan la garanayn. Wararka ka imada dalka Soomaaliya waxay sheegayeen in 10 qof ay ku dhinteen isku dhacyo ba'an oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo niman dablaya oo ka dhacay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa Soomaaliya ku dhintay in ka badan 430 qof oo u badan rayid, kuwaas oo la dhigay isbitaalada ku yaala Muqdisho, sida uu sheegay mas-uulka sare ee hay'adda ama guddiga Laanqeyrta Cas ee ku sugan dalka Soomaaliya. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano ayaa ka dalbay ra-iisul wasaarihiisa casilay Romano Prodi inuu ku horlaamo baarlamaanka dalkiisa si uu helo cod kalsooniya. Wararkaasi iyo qaar ka mid a wararkii caalamka bal markan haynu eegno. Madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano ayaa ka dalbay ra-iisul wasaare iscasilay Romano Prodi inuu ku laamo baarlamaanka dalkiisa si uu helo cod kalsooniya oo ku laamo jagadii u hayay. Romano Prodi waxa waayay xilkaasi 9 bilood, waxaanu iscasilay habeenkii Khamiistu ay soo galaysay kadib markii guuldaraystay Senaagu inay cod u qaadaan siyaasadda dibadda ee isbahaysiga dalkaasi Talyaaniga. Romano Prodi waxa uu sheegay in sida uu doonayo madaxweynuhu uu yeeli doono sida ugu dhaqsaha badan oo ah in markaasi ku laamo jagada ra-iisul wasaarnimo ee uu iska casilay. Dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen banaanbaxyo kala duwan oo qabanqaabiyeen dadka Shiicada, kuwaasoo laga soo horjeedo kadib markii ciidamada Maraykanku ay gacanta ku dhigeen wiil uu dhalay siyaasi magac kule dalka Ciraaq oo isagoo ah Akbar oo isagoo Xaashimi. Waxaana la sheegay mas-uulkaasi in la qabtay wiilkiisii oo isagoo kasoo laamay dhinaca iyo wadankaasi Iiraan, waxaana laga qabanqaabiyey halkaasi banaanbaxyo kala duwan oo arrinkaasi lagu diidan yahay. Wadanka Nepal, mas-uulka hawsha Qaramada Midoobay ee dalka Nepal ayaa waxaa isagu ka waramay arrimaha kala duwan ee ku aadan heshiiskii dhexmaray bishii hore ciidamada dalkaasi Nepal iyo jabhadda Maoistiga ee ka dagaalanta dalka Nepal. Waxaana mas-uulkani uu sheegay in loo baahan yahay in ay dhigaan hubka jabhadda ka dagaalanta dalkaasi Nepal ee loo yaqaano Maoisti ee ku kacsan dowladda dalkaasi Nepal. Dhinaca dalka Ingiriiska waxaa isagu rogmaday tareen kuwa loo yaqaano TGV ama kuwa xawliga ku socda, waxaana ku dhintay shilkaasi qof, ku dhaawacmay 22 qof oo kale. Wararku waxay sheegayeen in tareenkani uu ku socday xawli, waana tareenka isagu markaasi loo yaqaano TGV ama tareenada xawliga ku socda. Qodobkaasi ugu dambe daawadayaal war wuxuu naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.